Wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna waadahan oo kale aad ka daawataan barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, xaaladda Barcelona iyo weliba wararkii suuqa ugu dambeeyey. Wax badan ayaan ka hadli doonaa, waan idiin soo kookoobi doonaa Liverpool oo bilowday wadadii ay ku difaacan lahayd Premier League-ga. Kuwa iyo kuwa kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Aanu ku bilowne, nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa iclaamisay mid ka mid a xidigada daa'irada in gebi ahaanba safkeeda ay ka baxeen, islamarkaana naadiga kubadda cagta Celta Vigo uu ku biirayo. Naadiga kubadda cagta Madrid bayaan ay soo saartay, islamarkaana lagu baahiyey barta rasmiga internetka ay ku leedahay, ayaa lagu sheegay in xidigeeda daayarada ay ka tirsan safka Castilla, Miguel Yans, kaasoo safka Castilla isagu ka tirsan. Naadiga kubadda cagta ee Celta Vigo ayaa la wareegtay wiilkan 20 jirkan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid qaybta labaad waa uu ka baxayaa. Waxaa nadigu ay tiri: "Waxaan u mahadcelinaynaa laacibkan sida markaasi waayihiisa caalaminimada isagu bilaabay iyo weliba horumarka uu rajeynayo inuu gaaro sanadaha soo aadan." Haddaba xidigo dhowr ayaa Madrid hore uga baxayo: Javi Sanchez oo naadiga kubadda cagta Valladolid iyo weliba Ashraf Xakiim oo Inter Milan, Jorge Verdos oo isagu Levante, Dani Gomez oo Levante isaguna aaday, Kubo oo amaha ah oo Villarreal aaday iyo weliba Oriola oo kooxda ka tegay. Intuba waxay ahaayeen xidigihii ka baxay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Haddaba xasarada kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan eegi doonaa, iyo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu, ayaa ku baaqay shir degdeg ah in kooxda isugu timaado, islamarkaana maamulkeedu ay ka shiri doonaan mustaqbalka kooxda. Waxaa la tilmaamayaa in xaalad adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu ay ku jirto, islamarkaana maamulka ayaa ka arrinsanaya baa layidhi sida wax laga yeelayo, waxaana iyagu lagu kala afkaar duwan yahay qaabka mustaqbalka loo wajahayo iyo weliba xaaladda adag ee kooxdu wajahayso sidii looga saari lahaa, islamarkaana xidigaha kooxda laga tirayo ee laga dirayo liiskoodu iyo weliba kuwa lagu haynayo wax badan oo mustaqbalka iyo joogitaanka Bartomeu lafsadiisa oo dood badan ay ka taagan tahay. Waxaa leeyahay warbaahinta Sport ee wadanka Spain iyadoo ay tilmaamaysaa isagu inuusan u arkin munaasib inay tahay in doorashooyin hordhaca la sameeyo, islamarkaana wuxuu u arkaa in la bedelo xubnaha markaa ugu horeeya tababaraha iyo weliba marka xubno ka tirsan maamulkiisa. Sidoo kale wuxuuna doonaya dhiig cusub kooxda in lagu shubo. Laakiin Victor Font isagu warkaasi waxaa leeyahay uma cuntamayo, iyo weliba Joan Laporta, labaduba waa kulmeen baa layidhi kadib guuldaradii xanuunka badnayd ee soo gaartay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Haddaba Bartomeu isagu waxa uu leeyahay doorashooyin hordhaca iyo weliba istiqaalad labaduba kuma fakarayo baa layidhi. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa baa layidhi Isniinta shir deg dega inay yeelato, islamarkaana go-aano rasmiga kasoo baxaan. Weliba Bartomeu ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich guuldaradii weyneed ee ku dhacday mustaqbalkiisu mugdi ayay gelinaysaa, xaalkiisuna waa wuxuu yahayo. Weliba Isniinta waxaa la tilmaamaya shir kooxdu inay yeelan doonto, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ka arrinsanaysa cidda lagu bedelayo Quique Setien. Waxaa la tilmaamayaa Xavi Hernandez, sidoo kale Pochettino waa la tilmaamayaa, Thierry Henry xitaa waa la sheegay, iyo weliba rag fara badano ayaa leeyahay Bartomeu meesha waa uu keensan doonaa. Weliba maamulkan dad badan way kasoo horjeedaan oo Barcelona. Haddaba xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay dalbanayaan in la qabto doorashooyin waqtigooda kasoo horeeya, islamarkaana madaxweynaha lagu bedelayo si kooxda loo badbaadiyo, waayo kooxda xaalad adag bay maraysaa. Xidigaha ugu tunka weyn qolka labiska si cad bay uga soo horjeesteen Pique iyo weliba Messi iyo weliba wax badan oo xidigahaasi kamid ah si weyn bay uga soo horjeedaanoo Pique waaba sheegay xalaytal, wuxuu yidhi wax badan in la bedelo mooyaane xal kale ma laho, anaaba ugu horrey buu yidhi waxaa dhibaatada isaga xataa waa is ogaaday. Pique waxa uu qirtay isagu kooxda xaalad adag inay ku jirto, islamarkaana idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain sidoo kale waxay tilmaamaysaa Messi isagu inuu dalbanayo doorashooyin hordhaca, islamarkaana haddii doorashooyin markaasi aan la qabanna heshiis cusub ma saxiixayo buu yidhi. Waqti xaadirkan waxaan u baahannahay fikiro cusub iyo weliba wejiyo cusub buu yidhi, isla markaana qorshayaal cusub. Saas daraaddeed qolka labiska xidigaha Barcelona saas bay iyagu ku doodayaan. Warar kalena waxay leeyihiin Pochettino baa bedeli doona ninka kale Al Sadd marka Xavi Hernandez. Sidoo kale warar baa waxay leeyihiin ninka kale Thierry Henry iyo weliba macalimiin kale oo la tilmaamayo, xitaa Allegri waa laleeyahay, kuwo kale baa sheegayo xaaladda adag ee kooxdu. Haddaba Marcelo xalaytol wuxuu ka yaabay wiilka la yihahdo Alphonso Davies. Alphonso Davies xalay waa laga yaabay wiilka Semedo, Ilaahay ma aragtay inta meel uu ku helay keligii cidlaa, ma keligii baa canuga la celin karaa? Markaas canugii lagu kor wareegtay Vidal iyo weliba raggii kale. Marka wuxuu yidhi: "War indhahayga waad ka farxisaa," buu yidhi, "markaan ku arko wiil yahow adigoo ciyaaraya."
War adigu, wuxuu yidhi, cunugii mucjisaa tahay. Josep Maria Bartomeu waa lagu dhegan yahay oo Victor Font iyo weliba ninka kale ee markaasi Juan Laporta waa hadleen. Hadda Juan Laporta kale ciyaarta guuldaradeed wuxuu yidhi guddoomiyaha ma ixtiraamin buu yidhi, waxaa ka muuqatay fulaynimo iyo weliba ixtiraam la-aan uu ixtiraamayo naadiga kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi naadigan weyn inuu ixtiraam bay ugu yaraano. Victor Font sidoo kale wuxuu u tartamaya madaxweynenimada kooxda kubadda cagta Barcelona 2020-ka, wuxuuna ka hadlay xaaladda adag kooxda. Bartiisa rasmiga ayuu kusoo qoray, wuxuu yidhi sanado ayay soo martay kooxda, isla markaana murugo iyo weliba liidashaa. Sidaasi daraaddeed habeenkan ma dhihi karayo ilaa hal kelmad mooyaane, waa bahdil buu yidhi. Sidaas daraaddeed aanu ka gudubna buu yidhi xaaladda adaga kooxda kubadda cagta Barsha ku jirto. War Bartomeu iscasil buu yidhi, iscasil, meesha ka tag, meesha ha joogine. Marka saas buu leeyahay ninka Victor Font, isaguna musharax kaloo kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba markii ay yimaadeen naadiga kubadda cagta ee Barcelona, iyagoo ay kasoo laabanayeen jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaa lagu dhajiyey boorar bay ugu dhajiyeen, isla markaana boorarkii lagu dhajiyey halkii iyagoo ay sii safrayeen ayaa la sheegay. Maxaa jamaahiirtii ugu qortay mataqa? Jamaahiirtii maxay ugu qortay mataqaanaa? Waxay yidhahdeen laacibiinta iyo maamulku waxay ahaayeen Barcelona kuwa markaasi u keenay liidasho. Kooxdu waxay dib u eegaysaa 121 sano ka hor. War calooshood u shaqaystayaal yahow, ka taga kooxda, waxaan idinka dalbanaynaa sharaf iyo karaamo idinkoo muujinaya, kooxdan isaga taga. War karaamo iyo weliba sharaf haddaad rabtaan, isaga tago. Saas boorarka haddaad daawanaysaan ayay ku dhajiyeen oo baraha markaasi ay marayeen xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka si weyn ayay u weerareen. Wararkan waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Barcelona laga qorayo. Lionel Messi waxaa leeyahay xaaladiisu aad iyo aad bay markaas ugu xun tahay marka la fiiriyo, waayo Argentine wareer baa ka jiray. Argentine meesha keliya markaasi uu islahaa hajigu ku degso, haddii Argentintii ay noqotay Barsha, marka wareerka waxaa leeyahay wareerku waa ugu darsoomayo odagu meesha. Marka wuxuu leeyahay Inter iyo meelo kale ha hale waa un hale ii raadiyo. Xitaa waxaa lahaa Cristiano Ronaldo imanaya. Warbaahinta Talyaaniga dalka saaka maanta maxay qoraysaa mataqaanaa? Warbaahinta Talyaaniga waxay leedahay Cristiano Juventus a meel mooga socda Juventus, aniga waa ku faraxsan yahay meel sideed laysu dhibayo, ani maadi kara buu leeyahay raalli ahaada. Hadda aniga dee Juventus ta 2-1 aan ka qaylinayay bes waa yiri sideed, ani maxaa meesheeda ma ka baxoy. Marka waa kaayo naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona. Marka xaalkeedu wararkaabaa ka cusub, isla markaana wixii kusoo kordha oo kale wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Maamul kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen isagu inuu doonayo inuu isaga tago, isla markaana 90 milyan oo ganiga sterlinka ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Bayer way ku adkeysanaysaa, laakiin lacago kale ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Plus Chelsea iyagu waa leeyahay kusoo daro, laakiin dood badan baa ka taagan baa leeyahay sida laga yeelayo weliba lacagahaasi nadiga kubadda cagta Blues sida ku bixin karayso. Haddaba xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay tageen markaasi Melwood, waxaana iyagu ay doonayaan inay dib u bilaabaan xilciyaareedkoodu. Weliba rag fara badan baa lagu arkay, Jordan Henderson baa kamid ah, Virgil van Dijk baa kamid ah, weliba xidigo kale baa ku jiro Liverpool. Marka waxaa leeyahay Austria halkaas waxaa uga bilaaban doona markaa waqtigeeda ugu diyaargarowga xilciyaareedka, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in dagaal adag iyagu ay u geli doonaan sidii ay u difaacan lahaayeen, iyadoo sidoo kale diyaarad gaara kaga duulayaa leeyahay wadankaasi Austria ayayna qabanaya, isla markaana waxay doonayaan markaa sidii halkaa uga bilaabi lahayn ololahooda difaacashada tababarka. Xeereedka ayaa la isku diyaarinayaa. Klopp iyo wiilashiisu waa diyaar. Koulibaly iyo la sheego iyo maaragtay City ishubeynayso Varane, Torres iyo marka wuxuu yidhi Klopp haddaba sii bilaaba kuwan inta ay maaragta ku maqan yihiin Champion iyo Europa League iyo aniga sii horumara 20 dhibcoodo. Marka saas buu leeyahay ninka Klopp. Aan aragna hadde xereedka dambe oo lama sahlanaan doono, City waa ishubeynaysaa. Haddaba shabakada Liverpool Echo waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool in markaas iyadoo hadda ay diyaar garoobayso tababarkeeda, markaas iyagu ay sii sameynayaan, weli waxay u diyaar garoobayaan kulanka adag Community Shield ee bishan 29-keeda la ciyaari doono. Marka waa ka xaalka Barcelona, waa ka Arsenal iyo Liverpoolna waa ciyaari doonaan 9-ka bisha. Dybala iyo Pogba, Dybala iyo weliba ninka Pogba la yidhaahdo, sheekadoodu weli sida bay markaas u taagan tahay. Isla markaan waxaa leeyahay xaalkuma qurux badno nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa dhici karaysa heshiiskaas dhaafsigeena dhex maray Juventus iyada. Upamecano, laacibkii hore kooxda kubadda cagta marka Blues Chelsea, laacibkan kooxda kubadda cagta Stoke buu tijaabada caafimaadka Isniinta uga gudbayaa. Smalling waxaa dhici karaysa Newcastle in si lama filaan ugu biro. Arsenal Guendouzi bay usoo bandhigtay marka Lyon inay qaataan, isla markaa waxay yidhahdeen Xusaam Cawaarna siiyo iyo xogaa waa isfahmaynay. Waa lasoo bursaday Arsenal, waxaa la yidhi annaga Guendouzi noo keenaysan, war ceshada Guendouzigiina ma naqaane.
Waa lasoo bursaday. Marka waa ka haddaba naadiga kubadda cagta West Ham waxay soo diiday dalab naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, taasoo iyadu Michy Batshuayi iyo Barkley iyadu ay ku siin lahayd oo naadiga kubadda cagta Chelsea ay kusoo qaadan lahayd xidiga Declan Rice. Waxay doonayeen Declan Rice iyagu 80 milyan ay kusoo qaataan, laakiin waa la diidayo 80 milyan, laakiin cash uma bixinayaan. Batshuayi iyo weliba ninka la yihahdo Barkley ayay isugu dari lahaayeen, laakiin waa soo diideeno. War waa laga yaabay tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxaa la yidhi bishii October kooxdu waxay ahayd mid aada u liidatay, isla markaan Eintracht Frankfurt ayaa qabsatay Bayer. Bayertan Frankfurt baa inta qabsatay dhagaha lagu dhuftay, shan baa laga kiciyey. Waana maalintii kooxda kubadda cagta ee Bayer xilkii ay ka qaaday ninka Kovac la yidhaahdo, isla markaa ninkan ayaa loo dhiibay oo Felix. Kadibna kooxdu wuxuu ka dhigay, wuxuu leeyahay xidigo markaasi dhalinyaro ah oo luga askar leh, lugahoodu askar waayo baa la yidhi. Waa liga waxaa la torisay meel kasta u tatagnaayeno. Waxaa la yidhi xitaa 10 ay kugu soo weerarayeen, sagaal oo ku difaacanayaan baa la yidhi. Kuwa maxay yihiin baa la yidhi. Xataa marar baa la dareemay xalaytoole in xidigaha kooxda kubadda cagta Bayer iyo kuwa Barcelona, kuwa Bayer 15 ay yihiin, kuwana ay yihiin 9. Waa la yaabaa, meel kasta waa taagnaayeen xalaytoole. Marka Bayer wax walbuu ka dhigay baa leeyahay tababaraho. Naadiga kubadda cagta Liverpool waa u sheegtay Barcelona. Barcelona ka hor iyadoo guuldarada soo gaartay, Coutinho xal lama gool ka dhaliyey, midna ku caawiyey. Waxay ka bixin doonaan haddana 4.5 milyan dhibka Coutinho, xitaa haddii uu ka maqan yahay waa kusii wadaa. Ha, laakiin iyaga ka gardarnaya xalaytole. Waxa waaye xaqa waa soo dahira Maldino xalaytole, xalay meel uu saar waa ka aarsaday kooxdiiso, inkastoo uu ixtiraamay oo ku dabaaldegin. Haddana natiijada markaasi kooxda kubadda cagta ee Bayer ay ka hesho Champions League haddii ay ku guuleystaan, ninka Philippe Coutinho la yiraahdo oo Champions League soo qaado, ha, Bayer lacag bay bixinaysaa, Barcelona lacag bay bixinaysaayo 4.5 milyan oo ganiga sterlinka bay bixin doonaan, lacag 5 milyan oo euro ka badano ayay bixin doonaan baa laleeyahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Manchester United kuma farxin baa la yidhi ha fanaanada aweyga ee madow ee markaas hadda loo diyaariyo xilciyaareedka marka Adidas iyagu soo saareen. War midabkan boring ayaan u aragnaa bay leeyihiin, isla markaana aad bay markaas iyagu qaabka designka loo sameeyey kuma qancin baa la yidhi. Manchester United waxay u diyaar garoobaysaa 150,000 oo ganiga sterlinka heshiis markaas sanadkii lagu siin doono xidiga la yidhaahdo Saul Niguez. Ninkan nadiga kubadda cagta Rojiblancos ayuu doonaya isaguna isaga baxo. Wiilkan waxaa laga barbar ciyaarsiinayaa baa layidhi xidiga nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United Paul Pogbaheeda ayaa laga barbar ciyaarsiinaya. Saul Pogba iyo Bruno ayaa lasoo horumarinaya baa layidhi. Ninka la yidhaahdo Saul Niguez gadaal baa loo joojinayaa. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Lyon waa soo diiday. Marka Guendouzi waxay tiri nagala taga Arsenal, wax fiican noo keena. Nadiga kubadda cagta Manchester waxay u baahan tahay baa layidhi weeryahan hore markaasi xidiga Sancho iyo weliba Harry Kane lagu daray xidigo kale oo marka ay u baahan tahay. Paul Morrison saas buu leeyahay, war waa soo qaata buu yidhi xidigo dhowra. Guardiola wuxuu sheegay fursad kale inaysan jirin oo sanadkan ka wanaagsanayn. Sanadkan fursad ka wanaagsan ima soo maraysa buu yidhi. Haddaan sanadkan ku guulaysana weligay Champions League anigu kuma guulaysanayo buu leeyahay. War sanadkan fursad qaali waayo buu leeyahay. Sanadkan oo Bayern ay joogta ma ogi, ma ogi Bayern dadka wadnahay goysay wadnaha. Marka waa ka waxaan leeyahay xaalkuma saalno. Wararkeeni suuqa 1 iyo 2 haddii aan idiin soo kokoobnay, isla markaana caalam kubadda cagta warar badan baa ka dhacay xalay ilaa saaka ilaa maanta ilaa caawaba. Weliba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid xidiga Celta Vigo ayaa ka baxay. Nadiga kubadda cagta Arsenalna ninka la yidhaahdo Raul Sanllehi ayaa gebi ahaanba ka dhamaaday, waa madaxii markaa ciyaaraha kubadda cagta nadiga Gunners Arsenal. Gebi ahaanba ninkan wuxuu u baxay mataqaanaa. Dhowaan ayaa waxaa bilowday baaris lagu sameynayo heshiiskii marka xidiga Nicolas Pepe oo la yidhi waxba la isdabamariyo. Marka sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Arsenal waa baaraysaa. Baaris markii la bilaabay kadib ninkan waa baxaya agaasimaheedu, waxa inay jiraan waa la ogaanaya baa leeyahay. 2017-kii ayaa le kooxdu waa loo iclaamiyey, isla markaana hadda rag kale baa bedeli doona, isla markaana ninka la yidhahdo Vinai Venkatesham ayaa bedeli doona, isla markaana kooxda la wareegi doono. Manchester United waxay soo gabagabeynaysaa isla markaana qarkay u saaran tahay xidig inay la wareegto, waana xidiga Bachal. Laacibkan ayaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu soo marayaa, waa laacib Monaco ka iman doona. Bachal ayaa la yidhahdayo, Benoit Bachal waa wiil madow oo difaaca 19 jira. Chelsea iyo Bayer Leverkusen ayaa si weyn markaa loola xiriirinaya oo rabaa. Kai Havertz Chelsea buu ku dhow yahay, waa ku dhow yahay la socota sheekada ama laga dulqaadaa hadde. Haddaba yaa bixin karaa de Real Madrid da wareer iyada xataa suuq wax badan ma ka gadanayso. Hay Chelsea meesha hadee cid kala qaadanaysa hadda malo 90 milyan tabar looma hayo. Napoli waxaa leeyahay Reguilon ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Sevilla bay ka doonayaan xidig kooxda kubadda cagta Real Madrid ama hada uga maqan ayaa leeyahay. Calcio Mercato ayaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Madrid iyadoo sidaas bay ka qoraysayo. Philippe Coutinho waa ka lacagaha baa la iska doonayaa. N'Golo Kante Inter Milan ayaa leeyahay. Calcio Mercato iyo La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Inter qadka dhexe si u adkayso waa inay soo qaadata xidigayo. Messi waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona.
2021-ka waa ka shubaya idaacadda Cadena COPE, sidaas bay leedahay oo wararka baa la tilmaamaya. Callejon nadiga kubadda cagta Real Betis iyo Sevilla ayaa suuragala safkooda inay geeyaan baa leeyahay halkaa uu tago. Perisic weli waxaa leeyahay mustaqbalkiisu ma sahlano, nadiga kubadda cagta Inter inuu kusoo noqda ayaa suuragala. Isla markaana xalaytar wixii uu sameeyey waar Inter waxay tiri hanala soo celiyo, kan waxa waaye kan waa. Marka waa ka Juventus waxay usoo bandhigtay Man United Dybala, qaata, Pogba nasiya. Xubinta wararkeena waa naga intaa.